Waxaa ka dhacaya waddanka Yemen waxa uu u eegyahay shax kuraanboodda. Shalay bay ahayd markii waqooyigu inqilaabtay xukuumaddii sharciga ahayd, maantana waxa uu inqilaab kale ka dhex qarxay koonfurta Yemen. Xukuumadda sharciga ahayd ayaa lagu wadaa in laga tallaabsado oo xukunkeeda la maroorsado. Maxaa la gudboon xulafada Carbeed ee u dagaalamaya ilaalinta xukuumadda sharciga ah? Halkan Cadan dhexdeeda oo ahayd caasimadda xukuumadda sharciga ah ee dalka Yemen ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray xukuumadda sharciga ah iyo maleeshiyaad gooni goosada oo gacan ka helaya golaha ku-meel gaadhka ee koonfurta ka dagaalamaya. Dagaalkani maaha mid ay kula jiraan xukuumadda oo keliya, waxa ay burburinayaan dhismayaasha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Maleeshiyaadkan ayaa waxa ay taageero ka helayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaanay la wareegeen goobo dowladeed oo ay ka jarayaan sawirka madaxweynaha waddankaasi, xukuumadda iyo weliba calanka dalka. Ma magacaan ahayn inqilaab ayaabaa loogu yeedhi karaa howlgalka sidan oo kale ah. Waxaa sidaasi yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Yemen. Lama hubo in si nabad ah uga soo bixi doonaan madaarka Cadan maalmaha soo socda haddii aanay isbaahaysiga Carbeed ee uu Sacuudigu hogaaminayo ka hortegin. Godmadow ayay ku dhici doontaa midnimada dalka Yemen haddii ay taasi dhacdo. Waxa uu ra'iisul wasaaraha dalka Yemen ku sifeeyey in ay noqon doonto ceeb aan ka sokayn tii ay sameeyeen kooxda Xuutiyiintu. Maleeshiyaadkan ayaa ka faa'iidaysanaya xaaladda adag ee dhaqaale ee uu marayo dalku, waxaanay xukuumadda ku eedeeyeen inay waddo musuq iyo inay mas'uul ka tahay xaaladaha qallafsan ee haatan uu ku jiro dalka Yemen. Waxaanay xukuumadda ay ugu qabteen muddo 7 cishaa in ay wax kaga qabtaan xaaladda cakiran, haddii kalena ay ridi doonaan xukuumadda una adeegsan doonaan awood kasta oo ka caawinaysa. Waddamada Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa dabkan baxaya ku sii daraya gaas. Sacuudigu waxa uu si aan kallaabasho lahayn u taageersan yahay xukuumadda Cabdirabbo Mansuur, halka Imaaraadkuna uu dhowr jeer isku dayey inuu meesha ka tuuro xukuumadda dalka, labana uu qaybiyo koonfurta iyo waqooyiga. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV.